Xildhibaan Xasan Firimbi baarlamaanka wuxuu ku fadhiyaa foodo iyo anshaxumo. Baarlamaanka matalaadda uu ku joogo waa inuu firimbi yeeriyo, marna inuu dhinaca u ordo asagoo qaylo dhaaminaya, marna waa inuu inta u soo ordaa, mar waa inuu kuraasta cidduu la dhici kara uu la dhacaa. Maalin walbo inaad firimbi qaadato, inaad baarlamaanka u dhex joogto qaylo iyo firimbi. Bal Xasan Firimbi dad kale ayuu soo talaalay, xildhibaano kale ayaa soo baxay. Xildhibaanada waxay rabeen shalay shirguddoomka baarlamaanka feer iyo faralaab inay ka badiyaan, inay tiibisha ku ridaan. Guddoomiyaha baarlamaanka ayay rabeen xabadka iyo naasaha iyo caloosha inay ka qaraacaan, inay guddoomiyaha baarlamaanka ay ku is istaagaan bay rabeen. Sargaalka Xasan Firimbi uu feeray halkaas markuu qofku kugu dhufto, meel ka xanuun badan jirka bini aadamka hadday jirto way yar tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'mini aldaciif. Allahu rabu alcaalamiin mu'minka awoodda leh ee waxyaabaha qaar ka dhimanaya, ee waxyaabaha qaar aana la soo aadi karin, ee muqaabil ayna ku ahayn, ayna u cuntumaynin, ay jawaab deg dega ka bixi kara, dulqaadka leh, geegsiga leh, sabarkiisu uu badan yahay, adkaysi badan leh, Ilaahay wuu jecel yahay. Wuxuu ka jecel yahay mu'minka daciifkaah oo wax walba lagu samay karo, la dardari karo. Waxaa loo baahnaay sargaalku gacanta Xasan Firimbi inuu iska qabto, inuu yidhaahdo: "Xildhibaan, xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay, shaqadaydii baan gudanayaa, inaad igu xadgudubto iyo inaan kugu xadgudbo diyaar uma ihi. Biliis, fadlan gacantaada iga laab." Mar labaad hadduu u soo celiyo, ciidamada tababar baa la siiyeye, inuu xildhibaanka labadiisa gacmood oo isku qabto. Baarlamaanka dad odayaala oo waxgal ah oo waxgarad aha ku jiree, inuu yidhaahdo: "War xildhibaanka iyo aniga dhexdayna ku baxa." Shareecadu islaamku ma oggola, diintu islaamku waa fogaysay waxyaabaha nuucaasana. Dulqaad laba yidhaahdo adigoo shaqadaadii gudanaya dastuuriga ahayd in xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya foodo iyo firimbi ku dhex fadhiya inaad feerkiisa sanka u dhigto sax ma aha, diintuna ma oggola. Xildhibaan Xasan Firimbi mala soo jeebeeyey? Jawaabdu waa maya, lama soo jeebeynin. Xildhibaanku aragtida inta madaxweynaha talada haya taageersan mid ka duwan uu yeelan karaa, laakiin gacanqaadku waa dulmi, gacanqaadku waa gaf, gacanqaadku waa dulmi islaamku uu reebo waaye. Waxay caddayne yaa wax iga qaadaya, yaa ii yeeri kara, yaa wax iga weydii kara. Sargaalkaas sanqaroorkaa laga jibiyey, isbitaal baa loo diray. Xildhibaan Xasan Firibina banaanka u joogaa. Waa xasaanad bayn ah. Shirgudoomka baarlamaanka sargaalkii isbitaalka maku booqdeen? Wakhtigooda wakhti inta ka ciriiriyeen, dibnahooda iyo lugahooda ay isdaba dhigeen, sargaalkii inta madaxa ka istaageen, "Madaxdaada iyo qarankaagu waa ku og yihiin, waana lagu ogaa doonaa," ma dhahayn? Ilaa ay hadda maysan dhihin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Allaha Fursad noo siiyey adduunyada imaashaheeda, noogu deeqay nimcada weyn, nicmat lislaam waliimaan, naga dhigay dad xur ah oo afkaartooda cadday kara, xaqa ku addimi kara, xaqa ku dhawaaqi kara, dulmiga iyo joorka iyo cadaalad darrada ka digi kara. Sumaddaa Allihiina siiyey ayaa mar walbo iyo xaalad walbo aan u mahad celinayna. Waxaan rabaa dhacdadii baarlamaanka Soomaaliya shala ka dhacday inaan wax ka ifiyo. Xildhibaan Xasan Firimbi baarlamaanka wuxuu ku fadhiyaa foodo iyo anshaxumo. Baarlamaanka matalaadda uu ku joogo waa inuu firimbi yeeriyo, marna inuu dhinaca u ordo asagoo qaylo dhaaminaya, marna waa inuu inta u soo ordaa, mar waa inuu kuraasta cidda uu la dhici kara uu la dhacaa. Markaa siyaasi tahay, waxaa lagaaga baahan yahay asiyaasa sharciya inaad wax ka taqaan, fikirkaaga si nabadi ay ku jirto inaad u muuji karto, inaad wax dhaliili karto. Golaha baarlamaanka iyo xildhibaanada kale ee kaa aragti duwan wakhtigay hadlayaan inaad jaanis siiso. Waa inaad dhihi kartaa: walaalahay iyo xildhibaanada tiradoodu inta ay dhan tahay waan ka fikir duwanahay, tayda ayaa waxaa kaga dhow masiirka dalka iyo ummadda, tayda ayaa kaga dhow shaqadii ummadda Soomaaliyeed ay naga sugaysay. Laakiin maalin walbo inaad firimbi qaadato, inaad baarlamaanka u dhex joogto qaylo iyo firimbi. Bal Xasan Firimbi dad kale ayuu soo talaalay, xildhibaano kale ayaa soo baxay. Xasaanadda la sheego oo dadka xukumka joogo la yidhaahdo waa wasiir, waa xildhibaan, xasaanad ayuu leeyahay, dastuurka ayay ku qoran tahay. Xasaanad markaa maqashana waa labo: mid dastuuriya oo qofka xukumka joogo iyo inta xukunka joogto uu dastuurku siiyey, midne waa mid qofku ay shacabka ay siiyaan inta uu matalo iyo in ka badan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan maanta matalaad leh oo shacabkii oo golaha uu ku matalayay deegaankiisii wax ku celiyey u taagan ku qanacsan yihiin, bulsho Soomaaliyeed oo siyaasaddiisa ay ku qanacsan yihiin waa yar yahay. Xasaanadda Soomaaliya waa mid dastuuriya. Sargaalka Xasan Firimbi uu feeray halkaas markuu qofku kugu dhufto, meel ka xanuun badan jirka bini aadamka hadday jirto way yar tahay. Sargaalka booliiska ee Xasan Firimbi uu feeray na waxaan rabaa inaan wax ka idhaaho. Saxaafadda Soomaaliya siday ugu hadleen si ka duwan baan ugu hadlayaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'mini aldaciif. Allahu rabu alcaalamiin mu'minka awoodda leh ee waxyaabaha qaar ka dhimanaya, ee waxyaabaha qaar aana la soo aadi karin, ee muqaabil ayna ku ahayn, ayna u cuntumaynin, ay jawaab deg dega ka bixi kara, dulqaadka leh, geegsiga leh, sabarkiisu uu badan yahay, adkaysi badan leh, Ilaahay wuu jecel yahay. Wuxuu ka jecel yahay mu'minka daciifka ah Oo wax walba lagu samay karo, la dardari karo, wuxuu ka dhimaayo iyo wuxuu diidaya aan jirin. Sargaalkaas marna hay-adduu ka tirsan yahay, markii hay-ad ahaan la yidhaahdo meel buu kaga dhacay. Waxaa loo baahnaay sargaalku gacanta Xasan Firimbi inuu iska qabto, inuu yidhaahdo: "Xildhibaan, xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay, shaqadaydii baan gudanayaa, inaad igu xadgudubto iyo inaan kugu xadgudbo diyaar uma ihi, biliis fadlan gacantaada iga laab." Mar labaad hadduu u soo celiyo, ciidamada tababar baa la siiyeye, inuu xildhibaanka labadiisa gacmood oo isku qabto. Baarlamaanka dad odayaala oo waxgal ah oo waxgarad aha ku jiree, inuu yidhaahdo: "War xildhibaanka iyo aniga dhexdayna ku baxa." Shareecadu islaamku ma oggola, diintu islaamku waa fogaysay. Waxyaabaha nuucaasana dulqaad laba yidhaahdo. Adigoo shaqadaadii gudanaya dastuuriga ahayd, in xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya foodo iyo firimbi ku dhex fadhiya inaad feerkiisa sanka u dhigto sax ma aha, diintuna ma oggola. Intaa sargaalka iyo hay-addii uu ka tirsanaay ee booliiska Soomaaliyeed baan dhahaya. Waxaan kaloo rabaa inaan muujiyo xildhibaanada waxay rabeyn shalay shirguddoomka baarlamaanka feer iyo faralaab inay ka badiyaan, inay tiibisha ku ridaan. Guddoomiyaha baarlamaanka ayay rabeen xabadka iyo naasaha iyo caloosha inay ka qaraacaan, inay guddoomiyaha baarlamaanka ay ku is istaagaan bay rabeen. Sargaalkii difaacayay iyo ciidamadiisii, sargaalkii isbitaal baa la dhigay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Asad Cismaan Diyaano ayaa booqday. Shirguddoomka baarlamaanka sargaalkii isbitaalka muku booqdeen? Wakhtigooda wakhti inta ka ciriiriyeen, dibnahooda iyo lugahooda ay isdaba dhigeen, sargaalkii inta madaxa ka istaageen, "Madaxdaada iyo qarankaagu waa ku og yihiin, waana lagu ogaa doonaa," ma dhahayn? Ilaa ay hadda maysan dhihin. Soomaaliya qofka xukunka jooga waxba lagama qabto. Yaa lagu sirin. Muslim aragti la noqo, muslim soo jeeda noqo, muslim wax akhriyo noqo, muslim aragtidiisu ay fog tahay, baciidu nadar, muslim aragtidiisu ay sarayso noqo. Ha naqanin muslim calool iyo wax ka hooseeya ka fikira. Muslim wax cuna ay wax caba ay shahwo guta ay jiifta ay soo kaca ha noqonin. Ay waxaa noqotaa muslim aragtidiisu ay dheer tahay. Ha noqonin muslim nolosha xayawaanka ku nool. Xayawaanku wuu daaqaa, wuuna cabaa, wuuna isku shahwo gutaa. Muslim baraha bulshada iyo xanta dhegaysta ay khasiiru nadara, ay dalka waxa ka socda marti ka ah, ee lugooyada iyo musalsalaadka maalin walba madaxdu ay soo dhejinayaan ay daawadaha ka ah iyo markhaatiga ka ah ha noqonin. Muslim wax akhriya noqo. Qofka xilka haaya Soomaaliya waxba lagama qabto. Maanta oo khamiisa ayaa anigoo Sheekh Shantaaya ka hadlaya, Xildhibaan Xasan Firibi mala soo jeebeeyey? Jawaabdu waa maya, lama soo jeebeynin. Xildhibaanku aragtida inta madaxweynaha talada haya taageersan mid ka duwan uu yeelan karaa, laakiin gacanqaadku waa dulmi, gacanqaadku waa gaf, gacanqaadku waa dulmi islaamku uu reebo waaye. Waxay caddayne yaa wax iga qaadaya, yaa ii yeeri kara, yaa wax iga weydii kara waaye. Sargaalkaas sanqaroorkaa laga jibiyey, isbitaal baa loo diray. Xildhibaan Xasan Firibina banaanka u joogaa. Waa xasaanad bayn ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.